Waxay iigu dhacday horta marka hore waqtiga iigu dhacday wuxuu ahaa habeennimo, abaara 8dii habeennimo meelaha bay ahayd. Gurigaan deg deg ugu tukaday. Guriga markii aan ku tukadayna aan jiifsaday sariirtana, xabad baa igu soo dhacday. Gabadha iyo laba ciyaala markaa sariirta ku fadhiyay barbarka kale. Waxaan mooday qacbay qacdii iyo adinkii ay dhufatay ayaa waxaan mooday in leyrhku qarxay oo guluubkii igu soo dhacay oo leyrhku guriga leyrhkiisu shoodh bixiyey. Waan booday. Markaan istaagay aan arkay in guluubkii baxayo baan taabtay meeshii xabaddu iga dhacday. Dabeedna xaggii iga dhacdoo dhiig ka soo booday baan taabtay. Xaggii iga soo baxdayna ka soo baxaysana way ku qabowday markii ay soo dhammaanaysay, gunteeda ayaa haysatay. Dabeedna waan arkay inay ka soo taagan tahay. Markaasaan xaqiiqsaday inay xabad igu dhacday. Timi oo ciidamo way yimaadeen guriga, waa la eegay. Warbixintoodii ay igu soo celiyeen qaarkood waxay noqotay xabaddaas in meel sare laga soo rida baan u malaynaynaa, fooq iyo wax ma kuu dhow yihiin. Waraysi bay iga qaadeen kooban. Gaar ahaan annagu xaafadda Balaase markaanu nahay, marka horena waxaanu tabanayno dowladda ka tabanayni in naloo sameeyo saldhig iyo rug ammaan in naloo sameeyo waanu ka tabanaynay. Haddeerna sida wax u dhacdhacayaan waa lagama maarmaan baanu leenahay. Dowladda baaq baanu u diraynaa.
Qaar ka mida dadweynaha xaafaddaas deggan ayaa iyana sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dul marayeen diyaarado.
Haddii laga tegi waayo diyaarad signal bixinaysaa dhowr jeer marba dhinac noo dhaaftay. Markii dambe anigu markaan fakeray, xabad dhulka laga rida waxan ma ahayna, wax cirka ka yimi bay ahaayeen.
Nin baa ku dhaawacmay habeen dhaweyto, baadhistiina way socotaa. Raad fiicanna waannu haynaa, laakiin odhan mayno iminka halkaa iyo halkaa iyo halkaasuu yahay. Buliiska, ciidanka buliisku hawl weyn bay iska saareen, gobolkana way u soo gudbiyeen, baadhisteediina dhaqsa ayay soo afjarmaysaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Balaasa degan iyo meelaha kaleba wixii ay xog hayaan laftoodu inay la wadaagaan buliiska.